Iyadoo oo dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland ay dib u bilaabeen maanta nadiifinta suuqa weyn ee Waaheen ee dhowaan uun gubtay, ayaa shirkadda Khayrow Barako Construction Company oo ka mid a shirkadaha dhismaha ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxay ka qayb qaateen nadiifinta suuqa weyn ee Waaheen. Maamulaha shirkadda Xasan Ismaaciil Carab oo halkaas ka hadlay waxa uu tafaasiil ka bixiyey waxyaabaha ay maanta kaga qayb qaadanayaan nadiifinta suuqa.
Maanta waxaan joognaa suuqii Waaheen oonu maanta annagoo shirkadda ah Khayroo Baraka aanu nadiifinta aanu ka qayb gallay, annagoo si tabarucaada ugu shaqaynayna suuqa Waaheen. Markaa waxaanu leenahay dadku dhammaan ha u wada shaqeeyaan tabarucaadka, suuqana aad ha loo nadaafiyo insha Allah. Roobkiina waxaa laga yaabaa inuu dee dhowaanadan nagu soo aadan yahay. Markaa dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha ha loo dadaalo suuqa, annagoo shirkad ahaana waanu ku soo deeqnay si tabarucaada. Wallaahi waa suuqeennii weynaa ganacsiga, aad baan uga murugoonay in sidan oo kale noqdo oo waxaa aad looga naxo. Markaa waxaan leenahay bal nin walba wuxuu qaban karo ha u qabto insha Allah.
Sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa isaguna uga mahadnaqay shirkadda tallaabada ay ku dhaqaaqday, waxaana uu sheegay in dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay u mahad celinayso waxtarka ay soo gaadhsiisay shirkaddu dowladda hoose iyo guud ahaanba suuqa.
Raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 11-kii bishii afraad. Maanta waxayd maalintii noo qorshaysnayd in la qaado ololihii lagu gurayey qashinkii ka soo baxay dabkii ka dhashay suuqa Waaheen, kaasoo maanta ballantu ahayd in qashinka la kala saaro oo qaybta birta oo keliya la qaado. Waxaan maanta halkan iyaduna aan halkan uga mahadnaqayaa, aan doonaya uga faa'iidaysto shirkadda Khayrow Barako oo iyadu maanta ku nagu deeqday inay hawshaan nala qabto, hal excavator iyo hal cagafa oo nagala shaqaynaya qorshahan iyo ololahan aan maanta ku gurayno qashinkaas. Waanu mahad celinaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan mar labaad idin mahad celinayaa, maalintii dabku dhacayna laba cagafan noo keentay sidaan maqlay. Marka waa dadaasheen. Waxaa dadkii muxsanaadka wanaagsan ee mar walba nala garab taagan howlaha gargaar degdega ah ee aan u hayno dadka ka qabanayno magaalada. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Wixii dambena isi walba garabkeena inaad taagnaataan baanu jecelnahay, waana soo dhaweynaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Khaalid Mahdaliili, Horn Cable TV, Hargeysa.